Boorsadii Qatar markuu Farmaajo shalay garoonka ka soo dejiyey oo loo ogolaaday inuu gurigiisa la tago, xalay waa la faraqay. Maanta dadka nagaa laga dhigay Siinaay iyo dhulkan Sanca iyo Fagax iyo waxa waa meydka si loo duugaa laleeyahay. Bal kaale waxaan arkay.
Halkan waa isgoyska Siinaay, waxaa ka socda sidaa ujeedaanba banaanbax xoogan. Sidoo kale waxaa halkan yaala meydka wiil dhalinyaro ah oo ay sheegeen dadka halkan ku banaanbaxaya inay dileen ciidan ka tirsan degmada Warta Nabadda. Dadkan ayaa sheegeen in marka hore ay dhigayeen banaanbax nabadeed oo ay ku doonanayeen xuquuq ay leeyihiin oo degmadaasi ay ku leeyihiin, kadib markii la bedelay mid ka mid ah guddoomiyeyaasha degmada ee Warta Nabadda.
Boorsadii Qatar markay xalay Xamar ku hoyatay, dadka awalba xaquuq kama maqnayn, horta xaquuqa idinka maqan doontaa la waa ogtihiinoo dowladdii hore markay jirto asiga Farmaajaa dadkaa lasoo bixi jiro tiibisha Allah gurida dhahaayo. Anu waxaan arkaan sheega ayaanan mataqaanay ganaha laysuran shari laag dhac kusii nacala shaydaan ku yaala page-kana follow soo dheh. Kanu sheega arrimaha Soomaaliya waaye. Generaalku nabadii nololna maahan, Damal Jadiidna maahan, waa afhayeenka shacabka Soomaaliyeed. Boorsadii Qatar markay garoonka kasoo degtay, saad aragteen, oo xalay la faraqay oo dadkii la soo kiciyey, ciidamadiina ayaguna mid goonihay qaateen oo Caliyara soo diray, xabadaa baaba looga dhigay. Waxaan la yaabanahay dad tuutahaadii bixiyey oo qoragaada bixiyey oo mushaarkaada 200 bishii bixiyey inaad xabad nool nool ku disho iyadoo xal kale la keeni karo. Waxaan arkayay dad dhahaaya meydka lama duugaayo. Waad u jeedeen, xaaladdu waa qasantaha. Markii la wareero, la bannaan baxo, odayaaluhu hadlaan, la isdilo, meydka laamiga la waro, ninba siduu rabo warka idinku soo dhigaa. Laakiin generaalkoo soo daahayaa la sugaa. Generaalku markuu yimaado, wardabka Muqdisho yaa maanta ka shiday? Boorsadii Qadar, boorsadii Qadar iyadoo garoonka laga soo dejinayo, la jiidaayo, bidaar boqolkii badanayso bidaarta laheedoo cidda maalmo biilayday, dadkii maanta waa isku dirtay. Fiidooyin badan halkaan idinku hayaa, odayaalo badan hanjabayo.
Balse banaan
Odayaalu waxay leeyihiin meydka lama duugaayo. Xaalad waa taas, xaaladda Muqdisho maanta waa taas.
Ku dhintay waxaana dad go'ay oo ba'ay oo lagu tuntay oo mataqaanahay si xun iyo si loo isticmaalo loo isticmaalana. 20 jira meeshaas yaalo, xuquuqdayna rabnaa, 20 jirka in dhiiggiisa rabnaa, waa in dhaqtar.
Dadku canshuur bay bixiyeen, taxpayer waayin, ayagabaa waxaan baxsho, ayagiibaa la dilay. Hubkii ayagaa lagu dilay. Hubkii Shabaab lalama aadin, Etoobiya lalama aadin, Furon lalama aadin, Khawaariij lalama aadin. Shacabka in la dila anuu kasoo horjeeda, anu shacab ah, shacabka Soomaaliyeed baan ahay. Mogta islaantaas qaylinayso dee afhayeenkeedii baan ahay. Sababtu waxay tahay ayaduna waa shacab, anuguna shacab baan ahay. Aniga xaba igama gelin. Laba nin oo kursi isku hayso waa Garguurtii Farmaajo. Farmaajo marka boorsadiibuu guri la galay, lacagtii waa la iskula diray dadkii. Meel kale ha ka raadin waxa maanta Muqdisho ka dhacay. Ku xirnaw generaalka Rihiran, maxay ka bilaabatay, maxaa dadka lagu dilay? Lakin waxaan la yaabanahay askariga inta dadka xuquuqdooda cunay, canshuurtooda cunay, inuu amnigooda suga meeshii laga rabay oo xataa kii maskiina oo laamiga goysiyo xabad ku qabanaya, dhakab qalaf waaba yaalaaba. Dhibaato inteeda la eg waayin, wax la aqbali kara maahan, wax la qaada karana maahan. Furfurkii iyo doolarkii Qatar iyo wixii baa magaalada soo galay. Askarta waxaan leeyahay, nimanyaho, ha isku ceeboobinaha, ka leexda dadka shacabka. Askarta waxaan leeyahay, ha isku ceeboobinaha, dadka shacabka u dhimriya. Shacabku waa shacabkiina. Siyaasiyiinta boorsooyinka Qatar jiidayo diyaaradaha kasoo degaana waxaan leeyahay, dee waagii Cabdiraxmaan Shakuur wixii lagu baabi'iyey waxay ahayd 9 milyan oo Imaaraadku keenay. De bacdaa shalay 15 milyana ku jirta, maxaa loo baari waay? Maxaa lacagta meel loo dhigi waay? Maxaa bankiga loogu shubi waay? Maxaa ciidanka mushaar loogu sii waay? Maxaa hub loogu soo iibi waay? Sideedaba hadduu nin lacag keeno waddanka, lacagta waddanka iskale asagu inta loo ogolyaho limitka oo jeebka ku jirto u leeyahay. Laakiin boorso dhan oo Qatar laga keeno u jeedo oo la jiidaayo oo la xamaalayo, doolar ku jiro, in adeero shalayaa dad lagu laay oo la yidhi lacagay wadaano Carabay ka keeneen, tanna Carab kalea laga keeno. Waddanka wixii ka hadlaysan waa inaan sheegno. Sidaad rabto adiga warku ha kuu dhibo, siduu rabaa kuula qaraaraado, sidaa rabto u qaado, laakiin waa muhiim wixii jiro inaan dadka u sheegno. Waxa maanta Siinaay ka taagan waa boorsadii shalay la keenay, bilaaw iyo dhammaad. Ama qaraar u qaado, ama macaan u qaado, ama runtu ha ku dhibto, ama runtu ha kugu qaraaraato, adigay kuu taalo. Laakiin anu waxaan kuu sheegay dadka meydka waxa dilay waa boorsadii shalay diyaaradda laga soo dejiyey. Warkaas ma fahanta? Haddaanad fahmin waa xanuunsan tahay adeer. Waxaad rabtaa in lagu yidhaahdo dadkaa khaldanayo ama askartaa khaldanayd, laakiin Intay balaayadu ka timid? Yaa isku diray dadku? Awal bis ma dili jirin, Muqdisho waa wada joogeen, dalcadda Siinayna meyd ma aali jirin, islaamuna ma banaan bixi jirin. Maxaa kusoo aadiyey maanta? Boorsada kusoo aadijisay. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa garoomadeeda iyo dekadaheeda inay koontaroosho lacagaha tirada badan oo waddanka soo galaayo. Xilli ololo doorashaa lagu jiro, waa ogtihiin, wax yaraa dhiman, xisbiyadii iyo wixii baa lagu jiraa, baarlamaan faroogii baa lagu jiraa, beledka lacagaa ku jirto, beledka lacagaa ku jirto, furfuraa jiro, askari wax loo tuuro, kuwa iska banaanbaxa la yidhaho, hadhow inta la dilo haddana sii banaanbaxo, dab basiin lagu shubo, dadkoo la kiciyo. Soomaaliya nin walba kursiga dhiigu ku tagaa, taas ma been, waa wada ogtihiin ilmaade reyaal. Kursiga dhiig baa lagu tagaa, dad baa loo dilaa, dad baa loo daadiyaa. Soomaaliya nin la iska doorto, khayaarkiisa lagu doorto, dadku jecel yihiin ma jiro. Ninku waa inuu 100 meyda markuu kasoo tallaabsado oo kursiga taga. Waxaan leeyahay marka ilmaha reyaal oo boorsooyinka iska baara. Warkaas waa idinku soo celina or maanta oo dhan aan maqnaa. Waxaan ku maqnaayna waxay ahayd dadku waxay ku wareeraan oo qolo walba waxay rabto u sheegtay inaa idhaahdo saas ma hayna, waa sidaan boorsada la soo dejiyey aa ka dambaysa waxa.